Guryaha muslimiintu markay hagaagaanna, bulshadii markaa muslimiinta ahayd baa hagaagaya, safkii muslimiinta xoogaysanaya, cisada muslimiinta iyo karaamada iyo haybadda baa usoo noqonaysa. Cadowgooda inuu ka haybaysto oo kaalintay lahaayeen taariikhda iyo maqaamkay lahaayeen soo ceshadaan baa imanaysa. Haddaba si ikhwaani, si loo hela arrinta ayada ah, bulsho muslimiina oo awood leh oo jirta oo kayaan leh oo sharaf iyo ciso leh si loo helo, waa in waxa weeye guryahay kasoo uskantaa, kasoo waxa weye askuntaaye, in guryihii la hagaajiyo. Waxaa in badan lasoo tajrubeeyey hooyihii aaba kala tegay ciyaalkooda siday waxa u hagaagaan aad bay u adkaatayoo tajrube ahaan baa lagu soo ogaaday. Marka ninku intuu reerkiisa hayn karo, xigmad iyo dulqaad ku hayn karo, inuu wax weye ku hayaa laga rabaa.
وأراقب الرحمن جل جلاله وتقدست أسماؤه وتعالى، وأكون للوطن الحبيب مشيدا، أنمى إليه وأستفيض جلالا، وأجتاز السماء جلالا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Kelimad gaaban ayaan rabaa Ilaahay idinkii, xilli gaaban inaan idhaahdo. Kelimadda ama mowduuca aan rabaa inaan taabto Ilaahay idinkii waa mowduuca loo yaqaano islaaxu lbuyuut ama hagaajinta guryaha. Marka islaax waxaa ka soo horjeeda ifsaad. Islaax markay hagaajin noqoto, ifsaadna waa burburin iyo xumayn iyo kharibaad. Marka guryaha hagaajintooda markaan ka hadlayno, waxaan ka digaynaa cagsigooda ah, guryaha in la kharibo, la xumeeyo, la burburiyo, dhismahooda iyo jiritaankooda lagala dagaalamo. Haddaba bulshada muslimiintiihi waxay ka kooban tahay oy bulsho muslimiina ku noqotaa markii guryihii ay hagaagaan oo guryihii ay waxa weeye ubad iyo duriyo saalixa oo tarbiyaysan ay ka soo baxaan. Gurigii markuu ilmihii ka soo baxayay ee aabbihii hooyadii waxa weeye ay wanaag ku dhaleen, gurigan kalena markuu wanaag ka soo baxo, kan kale wanaag ka soo baxo, ayuu markaa gurigii hagaagaya. Guryaha muslimiintu markay hagaagaanna, bulshadii markaa muslimiinta ahayd baa hagaagaya, safkii muslimiinta xoogaysanaya, cisada muslimiinta iyo karaamada iyo haybadda baa usoo noqonaysa. Cadowgooda inuu ka haybaysto oo kaalintay lahaayeen taariikhda iyo maqaamka lahaayeen soo ceshadaan baa imanaysa. Haddaba si ikhwaani, si loo hela arrinta ayada ah, bulsho muslimiina oo awood leh oo jirta oo kayaan leh oo sharaf iyo ciso leh si loo helo, waa in waxa weeye guryahay kasoo uskantaa, kasoo waxa weye askuntaaye, in guryihii la hagaajiyo. Guriga marka beytka muslimka hagaajintiisa waxay ka timaadaa arrimo dhowra oo ilaa 8 faqra ah baan soo qaadan doonaa si gaagaabanna Ilaahay idinkii waqtigaan haysana maadaamuu yar yahay baan inta tilmaamaynaa. Kow, marka ugu horreyn guriga muslimka hagaajintiisa waxay ka bilaabataa ikhtiyaaru zawja saalixa. Ninku inuu waxa weeye haweeney ama gabadh saalixada xushaa, awlaadda uu dhali doono Ilaah idinkii hooyadii barbaarin lahayd, jaadada iyo tubta toosan ku barbaarin lahayd, waa inuu marka hore xushaa. Wa bilcagsi, gabadhuna waa inay xulataa ninkii waxa weeye carruurta ay dhali doonto aabbahood Ilaahay idinkii noqon lahaa, ee tarbiyada wanaagsan ee islaamnimada ku hagaajin lahaa, caqiidada u dhisi lahaa. Iyaduna waa inay ninkaa doorataa. Maxaa yeelay Nebiga sal slam waa kii odhan jiray waxa weeye: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati diini taribad yadaak, oo kama qaala sal slam. Gabdhaha afar arrimood unbaa midkood loogu xishaa, ama waxa weeye qaar ka mida loogu xishaa. Waxa loogu xilanaya waxaa ka mid a qurux inay leedahay gabadhii, inay leedahay waxa weeye reer fiican ka soo jeedo, inay maal iyo hanti leedahay, iyo inay daatudiin tahay oo diin leedahay. Marka rasuulka khisaalka ama umuuraha afartaa wuxuu si gaara u tilmaamay midda daatudiinka ee diinta leh ku dadaal. Ninka muslimka ahow, gabadha daatudiinka ku dadaalay, diinka leh, taasaa ubad waxa weeye barakaysan oo tarbiyaysan oo akhlaaq leh oo waxa loo abuuray iyo waxay u joogaan iyo mas-uuliyadda saaran Ilahay idinka garan kara, xilka waxa weeye caam iyo ka khaasba garan kara, ka Ilahay ka makhluuqa garan kara, kuwaasa waxa weye Ilahay idinka ka soo bixi doonaaye, kuwa waxa weeye ku dadaal. Sidoo kale gabadhana waxaa Nabig sal slam uu ku yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, oo kama qaala sal rsulka ilah wuxuu yidhi: gabdhihiiyow, hadduu idiin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa, akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, gabdhaha waxa weeye raggii gabdhaha dhalay ee waalidiinta ahaayow, haddii gabdhihiinna uu idinka soo doono nin waxa weeye akhlaaqdiisa iyo diinkiisa aad raalli ka tihiin, gabdhihiinna ku dara oo siiya. Haddaad sidaa yeeli weydaan ood maal iyo adduunyo u xilataan.
Waxaa dhici doona fitno iyo fasaad weyn baa dhici doona, waana midda hadda maanta taagan. Fitnadii iyo fasaadkii diin iyo dunyaba waxa way fasahaadinayay waa midda maanta taagan. Nabiguna sal slam 1400 sano ka hor yuu inooga digay. Qodobka marka koowaad waxa weeye inuu ninkuna gabadh saalixa ah raadsado, ubadkiisa u meeldayo, gabadhuna nin saalixa raadsato, ubadkeeda u meeldaydo. Waa asaaska laga soo galo guri hagaagsan oo wanaagsan. Qodobka labaad ee guri wanaagsan lagu gaari kara waxa weeye in caqiidada saxiixa ah ee islaamiga ah in lagu beero. Bacdama uu ninkii ama gabadhii ay diin isugu xisheen, ubadka Ilahay subxana wataala uu ka beeri doono waa in caqiidada islaamiga ee saxiixa ah, waxa weeye kitaabka iyo sunnada Nabiga sal slam, sidii salafkii saalixa u fahmeen, saxaabadii u fahantay, taabiciintii u fahmeen, ilmihii in lagu tarbiyeeyo oo qalbigiisa lagu beero oo la geliyo waa tallaabada labaad. Maxaa yeele waxaad ku xusuusanaysaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, oo waxa weeye khaliilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, waa kii lahaa: "Ilaahayow, wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam." Ilaahayow, waxaad iga dheeraysaa aniga iyo ubadkayga iyo carruurtayduba inaan sanamiya caabudno, naga ilaali. Marka Nebiyullaahi Ibraahim oo aad garanaysa inuu khaliilkii Allah raxmaanka a yahay, hadduu "Ilaahayow, aniga iyo ubadkaygaba inaan sanam caabudno naga ilaali" leeyahay, maxay kula tahay marka innaga xaalkeennu muxuu noqon? Marka ilmihii waa inaad kala carartaa intaad kala carari karto inuu waxa weeye jaadada iyo waddada habboon ka leexdo, inuu luuqluuq maro, inuu waddada haawiye iyo jahanamo galo, ciyaadan billah. Marka afkaarta waxa weeye ilxaadku ka mid yahay iyo iilashada xaqa laga leexdo, kufriga, waxa weeye afkaartan xag jirka ah, takfiirnimada, shiicanimada, umuuraha noocaas oo kale qofka in lagala dagaalamo oo waxa weeye caqiidada salafka ee saalix ee qiimaha badan ilmihii lagu tarbiyeeyo. Markaas waxa weye iyadana waa dariiqada labaad ama khidada labaadee ilmaha iyo guryaha lagu hagaajiyo. Marka ilmihii waddada lagu tarbiyeeyo, ilahay idinka ilmo toosan oo saxan noqon doonaa. Arrinta saddexaad aan dardaarmayna waxaa weeye afraadda waxa weeye ay ka kooban tahay qoyskaas intuu ka kooban yahay ee wiil iyo waxa weeye gabadh iyo hooyo iyo aabbaba, waa in salaada lagula dadaalaa, waa in salaada lagula dadaalaa, awqaadeedii lagula dadaalaa, si dhimirsan oo tartiibsan oo wanaagsanna lagula dadaalaa. Maxaa yeelay Nabiga sal slam waa kii Ilaahay ku lahaa: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ehelkaaga salaada amar, kuna waxa weeye kuna sabiroo ku xabaastan oo ha ka fududaan oo ha caajisin oo ha ka degdegin. Maxaa yeelay awlaadda waxaa la barayaa salaada la baraya, hadduu rag yahayna masaajid jamaaca inuu ku tukado, hadday waxa weeye dumar yihiinna gurigoodaba inay ku tukadaan, laakiin xilligeedii salaada ay tukadaan. Nabiyullahi Ismaaciil markuu Ilahay ammaanaya waa kii lahaa: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya." Xadiiskan Abu Daawuud daawo isagana wariyey. Nabig sal slam waa kii odhan jiray mar labaad: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10." Awlaadiinna waxa weeye salaada amra markay 7 sano jiraan, salaada amra. Markay 10 sano gaadhaanna sidii oo kale amar oo, laakiin hadday maanta xumeeyaan garaaca oo xoogaa xanuujiya, si salaada marka waxa weeye ayna hadda kadib markay weynaadaan ugu ciyaarin. Qodobka afraad waxaa weeye wixii munkaraad ah ee macaasi iyo fujuur guriga usoo jiidi kara gurigii inuu ninku kala dagaalamo. Waxa ciyaalka iyo ubadka akhlaaqda ka fasahaadinaya ee tiifiyadu ka mid yihiin, ee bahaladan jawaaladan iyo moobiladan la isticmaalaya ka mid yihiin, adawaadkan casrigiihi munkaraadka way sahlan, wayna soo fudud, wayna soo jiidaane, inuu intuu kala dagaalami karo waxa weeye fawaaxishta gurigiisa taalla inuu kala dagaalamaa, iyadana waa arrin muhiima oo laga maarmaana. Qodobka afraad waxaa weeye inuu ninka muslimkiihi ee qawaamada Ilaahay siiyey ee reerka mas-uulka ka ihi waa inuu ku dadaalaa wadajirka iyo kala dambaynta iyo isku xidhnaanta qoyskaasi, isaga oo waxa labada waalidna ixtiraamkii lahaayeen loo hayo, ilmaha weyni uu ka yar waxa weeye naxariis u hayo, ka yarina uu ka weyn qadarin iyo xushmayn u hayo, kala dambayn iyo nidaam iyo inay is ixtiraamaan iyo inay isjeclaadaan waa inuu ku barbaariyaa. Maxaa yeele Ilahay waa kii lahaa: "Waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan, ina shaytaana yanzaqu baynahum, ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina." Xadiis waxa weeye Axmed uu soo saaray fii musnadihi min xadiisi Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay Nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha idaa araada biahli beytin khayran dallahum calaa baabi rifqi." Ilaahay hadduu dad guri ku nool, ahlu beyt, hadduu khayr la doono, wuxuu tusaa albaabka dhimrinta iyo fudaydka ayuu marka waxa weye ku hagaajiyaa. Marka awlaaddii si dhimrisan Oo latifan oo fudayd leh oon karaahiye buuq lahayn ayaa waxa lagu tarbiyeynayaa, la iskuna jeclaysiinayaa. Intaa kadib waxa weeye waalidku uu ku dadaalayaa awlaaddiisa inuu waxa weeye dumarka gaar ahaan inuu u feejignaado gabdhuhu bixitaankooda, soo gelitaankooda, halkay u baxayaan, halkay aadayaan, inuu si gaara uga warhayo ninka xil saaran weeye. Maxaa yeele Ilahi subxana wataala waa kii lahaa, wuxuu Ilahi ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Kuwa Alliya rasuul rumeeyeyo, quu anfusakum, naftiinna ilaaliya, wa ahliikum, reerkiinnana ilaaliya, naara, naarka ilaaliya, waquuduhaa, shidaalkeeda uu yahay, annaasu, dad iyo, walxijaaratu, dhagxaan. Marka xilka ku saaran waxaa weeye awlaadaada, reerkaaga, ehelkaaga inaad naar ka ilaaliso. Waxaa ku xigta marka awlaadda in la tarbiyeeyo, lagu tarbiyeeyo hadalka wanaagsan ee xasanka, waxa weye wanaagsan habboon, in lagala dagaalamo, laga ilaaliyo alfaada xunxun. Inuu ninka waxa weeye guriga ama qoyska mas-uulka ka ihi uu ku dadaalo, dabeecadna ka dhigto samir iyo dulqaad iyo xigmad iyo sida ugu habboon tallaabo kastoo ku timaada inuu wax weye ku maareeyo. Maxaa yeele waxa u daran ee waxa weye afraadda usrada kala kaxeeya, diyaac iyo inay lumaan waxa weye gacan ka geysta, ee isku xidhkooda lumiya, raximkooda gooya, cadaawad iyo isnac beeraaye, waxa weye waa dalaaqa. Inuu dalaaqa waxa weye ka dadaalo, hooyada dalaaqa kala dadaalo intuu kala dadaali karo. Maxaa yeele waxaa in badan lasoo tajrubeeyey hooyihii aaba kala tegay ciyaalkooda siday waxa weye u hagaagaan aad bay u adkaatayoo tajrube ahaan baa lagu soo ogaaday. Marka ninku intuu reerkiisa hayn karo, xigmad iyo dulqaad ku hayn karo, inuu wax weye ku hayaa laga rabaa. Masalada ku xigta waxa weeye inuu ninku maadaama waxa weye qawaamada Ilaahay siiyey oo reerkan uu mas-uul ka yahay, inuu kala dadaalo ragga ajaanibtii inay gurigiisa soo galaan. Ikhtilaadka iyo isdhexgalka ragga iyo dumarka kale ajaanibta ninkii inuu carruurtiisa kala ilaaliyo, kala dadaalo. Saan usoo tilmaanay, gabadhu markay baxayso waxay ku baxaysa inuu ogaado, halkay aadaysana inuu ogaado, inuu ninku la socdo waa xil iyo mas-uuliyad Ilaahay saaray. Sidoo kale gurigiisa haddana marka uu joogo in rag ajaanibihii soo galaan oo haweenkiisii iyo ehelkiisii la khaali noqdaan, iyadana Nabiga sal slam waa kala dadaalamayo, waa ummadda waa uga digayo. Wuxuu yidhi: iyaakum wadukhuula cala annisaa, idinkaiyo waxaan idiin kala digayaa dumarka waxa weeye gelitaanka loo galo. Markaasaa nin saxaabadii wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, afara'ayta alxamwa, waxa weye dadka xididka ah, ninka dumaashigeed iyo wixii la halmaala ka warranoo ma u geli karaan? Rasuulka sal slam markaasaa wuxuu yidhi: alxamwu lmowt, waxa weeye seediga ama dumaashigu isagaaba geerida lafteedii ah. Maxaa yeelay gabadhu ninka waxa weye walaalkii iyo adeerkii iska ilaalin mayso, aada uga taxadari mayso, carruurteeda waxa weeye adeerkooda weeye, way soo dhawaysanaysaa. Inuu la khalwoodo guriga gaar kula noqdaan baa laga yaabaa, qolqula inay wada galaan baa laga yaabaa. Marka maadaamay fitnada ka timaada ay kasii daran tahay ninka bannaanka jooga fitnada ka timaada, rasuulku saasaa wuxuu ku tilmaamay inuu yidhi waxa weeye alxamwu lmowt, saydigu isagaaba halis ahoo ka ugu daranaya waa geerida. Marka gabadha muslimadda ninka mas-uulka ka waxaa laga rabaa iyada iyo ubadkeedaba inuu waxa weeye ikhtilaadka iyo isdhexgalka bulshada labada ajaanib, labada waxa weeye jinsi ee kala duwan ee haddana kala ajaanibta inay isdhexgalaan inuu kala dagaalamo. Maxaa yeelay fitnadu halkaasay ka bilaabataa. Alxamwulmowt waa kii Nabi sal sl markaa lahaa. Ninka la yidhaahda Sheekh Abubakar Buuzayd baa wuxuu yidhaahdaa: hadday raggii yihiin kuwa laga mamnuucay inay dumarka u galaan oo laga mamnuucay inay la gaar noqdaanna, min baabi awlaa. Wuxuu leeyahay Abubakar Buuzayd, raggii waxaa loo diiday inay dumarkii u galaan iyagoo ajnabi ka ah, inay marka la gaar noqdaan oo qol labada wada galaan oo ku wada jiraanna way ka sii xag jirtaa, sida axaadiis markaa sugan oo fara badan ku sugnaatay. Ilahi subxana wataala waa kii haweenkiisa markuu ka hadlaya lahaa: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad haweenkii wax uga baahataan, xijaab gadaashii wax ka weydiiya. Waa haweenkii Nabiga sal slam. Marka haweenka nabiga amarka la siinayaay waxa weeye haweenka dumarka kaloo dhanna amar la siinaya weeye. Marka haweenkii ikhtilaadka waxa weeye iyo isdhexgalka bulshada ragga iyo labka iyo dhediga isdhexgalkooda ay isku barxan yihiin waa fitnada iyo fasaadka maanta bulshadeenna haya kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka in la ilaaliyo oo la kala ilaaliyo labada jinsi ayaa iyada laga maarmaan.
Gunti iyo gabagabadii waxa weeye, mowduuceennu waa mowduuc muhiima. Hadday bulshadu waxa weeye siduu yahay u fahantana, guryaha islaamku way inoo dhismayaan. Gurigu markuu aaskumo ee diin islaam iyo caqiide islaam waxa weye saxiixa uu ku aasaasmo, ubadka ka soo baxaaye ubad waxa weye qiimaysan oo bulshada makaano ku leh oo jira oo jooga ayay noqonayaan. Deedna markii gurigan iyo gurigan iyo gurigan ubad noocaas oo kale ah oo hooyadood waxa weeye dariiqo islaam lagu guursaday oo diin loogu xishay markay ka soo baxaan, tarbiya islaam soo wada qaataan, waxa weeye safka islaamku markaa wuu xoogaysan, bulshada islaamka xoog bay yeelan, awooddeedaa soo noqon, cisadeedaa soo noqon, cadowgoodana Ilaahay idinkii waxa weeye way iska celinayaan, wax lagu xisaabtamo oo laga cabsadana way noqon doonaan. Haddiise bulshada muslimiinta ninku gabadha markuu guursanayo, waxay Soomaalidii hore dhihi jireen waxa weeye odaygu wiilkiisu marbuu hiil uga baahan yahay. Waa goormaa la yidhiyo? Waa markuu hooyadii guursanaya dhahan. Marka maalinka wiilkaa hiilkaa kaaga baahan yahay waa maalinkaad hooyadii guursanayso. Haddaad hooyadii diin u guursato, ilmahaasi diin buu yeelan. Marka markii bulshada halkaa kasoo bilowdaan ee gurigii lagu soo dhisay aasaaska diinna lagu soo dhisay, oo ninku haweeneyda markuu guursanayay uu diin ma leedahay u guursaday, ee gabadh markay nin guursanaysay diin ma leeyahay u guursatay, markaasay ummaddu uma jirta noqon doontaa Ilaah idinkii. Haddayse sida maanta taagan waan ka helay iyo way cas tahay iyo waxaasay leedahay iyo waa reer magaaladii iyo Facebookay gashaa iyo Facebookaan ka bartay iyo waxa haddii maanta laisku guursanaya badankooda laisku guursado oon diin loo eegin, waxaa ka soo bixi doona Ilaah idankii waxa Ilaahay noo gargaara mooye, waxaan cidhibteeda la mahadinin baa ka soo bixi. Ubad aan waxa weeye dariiqo islaam ku barbaarin baa ka soo bixi. Ubad aan ku dhalanin baa ka soo bixi. Ubad waxa weeye mushawahoo khaldan baa ka soo bixi doona. Marka waxaan leenahay Ilaah idankii wiilka iyo gabadhu si ay bulshada muslimiinta waxa weeye u faraxgeliyaan ee waxa weeye midho fiicanna uga soo baxo, wiilkuna gabadha Ilaahay dartii iyo diin ha u guursado, gabadhuna Ilaahay dartii iyo waxa weeye diin ninka ha u guursato. Kelimadii intaasaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.